Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey mid ka mid a ugaasada dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad kala duwan. Cabdishakuur Shaasha ayaa nooga soo warramay.
Waa qada sharaf iyo soo dhoweyn beesha Beesla Hube ee Gaaljecel ay u sameeyeen ugaaska guud ee Gaaljecel Samow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed. Qadadan iyo soo dhoweyntan waxaa sidoo kale soo martiyey qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Gaaljecel Samow.
Haddaan nahay beesha Bees, inaan ku casuuno oo aan ku soo dhoweyno ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa ugaaska.
Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa qadada kadib isla gartay in beesha Beesla Hube ee Gaaljecel ay mudan tahay in lagu abaalmariyo xubnaha ugu horeeyo ee siyaasad ahaan ay helaan beelaha Gaaljecel.
Baas biidnillaahi albaari cadaalad ayay helayaan.
Sheikhunaa macalinaa, calooshaada fur, ilinta insha Allahu tacaala way kaa tirimi doontaa insha Allah.
Bes ajendaha hadda meesha noogu qoran oo aad iyo aad u fiican waa soo dhoweynta ugaaska. Qaymo iyo sharaf way ku qaateen maanta, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Wixii sanadkan waxa soo socdo saas kale ha la siiyo.
Aniga taladayda waxay tahay, haddaan idin tusaaleeya, doorashada hadday toos noqoto yaan Bees la taakaynin, hadday tii horoo kala noqotona yaan la kala tuurin.
Dadaal iyo sabarna isku dar, waa soo darsatay, sii sug, way kuu soo socotaa. Ugaaskeenniyo kuu fadhiya iyo akhyaartiisii iyo nabadoonadiisii, eeladii kaloo garbaha ahayd.
Soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, fadhiga qiimaha badan ay u qabteen waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay, waxaan u mahadcelinahay si gaara mar labaad, mar saddexaad beesha Bees Lahuba. Waxaa wallaahi oho bilaahi oo tallaahi ee Bees Lahuba cid ku qadiyadda inaysan Gaaljecel ku jirin.
Bees wax u qabashadiisa iyo xaqabtirkiisa iyo boogadhiyadiisa diyaar baan u nahay.
Dadku waa la wada dhashay. Haddii Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii dhali ay kala go'i lahayd, dhula kala go'i lahaa.
Gogosho gogol ogaaska in lagu soo dhaweynaya ahayd, lifaaqaasna waa ku darsannay, taasna in saas nolola fahmo, ehelka raalli ay ku ahaadaan, wixiina cabannayna idinkaabana siin doona, siin ogahay aad idina siisiin.
Nabadoon Cumar Hilowle Faarax oo ah nabadoonka beesha Beesla Hubo ayaa yidhi:
Martiqaadka sharafta leh waa ogaaska oo ka yimid Nairobi ee aan ku soo dhaweyn Bees haddaan nahay. Adinkani kolley waa u nooga dayan doontiin. Ogaaska maalintii uu diyaaradda ka soo degay waa la joogay aniga. Ogaasoo Ilaahay ma ku soo aruuri? Haa, howlaa kuu taallaa eri.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, ugaaska beelaha Gaaljecel ayaa uga mahad celiyey beesha Beeslahuba Gaaljecel qada sharaftii ay samaysay, waxaana uu ka jawaabay qaybo ka mida cabashadoodii.
Beesha Beeslahube ee runtii xafladan qiimaha badan oo aniga ugaaskooda ay igu karaameynayaan, oo anigii iyo raggaygii muddo badan ku maqnayn waddanka Kenya, khaasatan Nairobi, gogoshaas ee magacaas ku qoran yahay oo qiimaha badan oo aniga iyo beesha Gaaljecel baad u dhigteen, waxaan aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalaha Bees cabashadooda maanta halkan soo dhigay, la sugi waayey gogol kale oo tii soo dhaweyntahay dabada u xiray, waa kolley culaysaaye eh. Waxaan leeyahay walaalahay Gaaljecelow, ina la isu naxariisto, qof walbana maxaan ku idhaahdaa dhibka qofkii sheegto in la qanciyo oo la tixgeliyo. Intaasna waan idin leeyahay.
Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.